Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu si rasmi ah uga daafuray ololaha doorasho qof iyo cod ee ururka JSP. Wafdiga waxaa ka mid ah xogayaha amniga iyo difaaca ee JSP, Senator Iftiin Xasan Iimaan Basto, la taliyaha sharciga ee ururka Garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan, agaasimaha guud ee ururka Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, Senator Samsam Daahir Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka ahna madaxa fanka, suugaanta iyo wacyigelinta Muna Cumar Xasan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhalinyarada Hani Cabdigaas Korlibax. Ururka JSP ayaa sheegay inuu si heer sare ah ugu diyaargaroobay ka qaybgalka doorasho qof iyo cod ee la filayo inay ka qabsoonto deegaanada Galmudug, isagoo xoogga saaraya abaabulka bulshada, wacyigelinta codbixiyaasha iyo xoojinta taageerada siyaasadeed ee ururka. Maayarka Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geede Qorow ayaa guddiga kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Weynaha JSP oo runtii arrimo ballaaran oo deegaanka ka socon doona haddii alla yidhaahdo, way ugu weyn tahay bilowga doorashada u yimid. Marka hore kusoo dhawaada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Imaanshahiina aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waddanku waa nabad, shida kama jirto. Aad iyo aadaan idin soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Qaasim Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada heer federaal ee wafdiga soo dhoweyntiisa ka mid ahaa ayaa sheegay in JSP looga baahan yahay olole baaxad leh.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan soo dhoweynaynaa xisbiga JSP xubnahoodii sarsare oo xogayihii, ku-xigeenkii iyo madaxdii kaloo la socotay. Soo dhowaadaan leenahay. Galmudug waa cusub baa u baryey, doorashadii si fiican bay u socotaa, shaqadii waa wadnaa. Hadda inaad noo timaadaanna waa ku faraxsannahay. Raggay iyo gabdhahayagii horey usii joogay, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, ayaa sheegay in ujeedada socdaalka wafdiga uu yahay daafurka ololaha doorashada ee ururka iyo dardargelinta abaabulka siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka Galmudug. Waxa uuna tilmaamay in wafdiga booqan doono dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug oo ay doorashadu ka dhici doonto, si ay ugala kulmaan bulshada, taageerayaasha iyo weliba hoggaanka ururka, islamarkaana uga qayb qaataan ololaha diyaargarowga doorashada.
Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala duwan oo ugu horeeyo meeyarka caasimadda, oo runtii aan ka mahad celinayno soo dhoweyntan quruxda badan. Dabcan waxaan nahay mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Cadaaladda Wadajirka JSP. Ujeeddada aan u soo gaarnay Dhuusamareeb ama Galmudug waa in uu bilowday ololihii iyo daahfuradii xafiisyada ururka Cadaaladda Wadajirka. Waxaan ujeedkeenu keliya ma aha inaan ku ekaan doono magaalada Dhuusamareeb. Waxaa noo qorshaysan inaan gaarno dhammaan 11-ka degmo iyo deegaamada kale ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah. Waxaan runtii la kulmi doonaa dadweynaha kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan u soo bandhigi doonaa qorshaha siyaasadeed ee ururka Cadaaladda Wadajirka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada guulaysanno. Waxaan rajaynaynaa shacabka ku nool Galmudug inay dhammaantood u codayn doonaan ururka Cadaaladda Wadajirka. Dabcan ujeeddadeennu waa inaan shacabka ku nool Galmudug inaan fahamsiino, u sharaxno qorshaha siyaasadeed ee ururka Cadaaladda Wadajirka. Dalku wuxuu u jihaysta doorasho qof cod ah. Waxaad og tihiin caasimadday ka soo bilaabatay, waxaa loo sameeyey ama la doortay golihii deegaanka. Waxaa ku xiga South West oo laga qabtay doorasho isku sidkan oo ah golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Galmudugna saasoo kale waxaan ka qaban doonaa haddii la yidhahdo dhowaan inay ka dhacdo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha caasimadda. Waxaa taas ka horeeya ururka Cadaaladda Wadajirka JSP wuxuu leeyahay doorasho hoosaad oo dhici doonta berri maahe berri dambe haddii la yidhaahdo, oo dadka musharaxiinta ah ay u taagan inay u tartamaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inay si online ugu codeeyaan dadka muxuu ku nool caasimadda, muxuu ahaa, maamul goboleedka Galmudug dhammaantood. Dadkii ku soo guulaysta tartankaas ayaa noo noqon doona musharaxiinta ku tartami doona doorashada guud ee ka dhici doonta Galmudug oo ay ku tartami doonaan xisbiyada kala duwan. Intaas kadib waa mahadsantihin.
Socdaalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada ururka JSP ku xoojinayo ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay kulamo iyo weliba howlo abaabul oo kala duwan ay ka bilaabaan deegaanada Galmudug. Laala Faarax Xasan, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Dhuusamareeb.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.